Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee waanii wada salaami meel alla meeshaa joogtiin, dadka channelkee ku jira, dadka cusub hadda igu soo darsamay kuliyiina, Allah nii xafido. Waanii salaami anoo ahay walaashiina. Xali waa ka xumahay iyo raali naqda, kaamirada iyo dantay, sorry, waanii raadagelinaa. Marka walaalaha igu qaali ah, maanta wiil walaalkeena ah arabnaa jeceel heeyo inaan ula talino. Dadka walaalaha ila soo taliyoo dhahay, maadaama uu jeceel heeyo oo gabar rabiyo inuu guursado oo gabartiina guur diyaar u ahayn, ila maqal, ila dhageysta. Walaalaha wixii ra'ay waa kusoo darsan kartiin, commentihi hoos ula soo qora, maadaama Facebook friend aa ku nahni, meel walba friend aa ku nahni, ila maqla.
Bella Amira waa wiil Soomaali waa, ma fahantay? Marka ii sheeg abaayo, gabaraa jeclahay, tacbaana u ahay, sariirta habeenka waa kasoo dhacaa, ma fahantay? Markaa waco, hadal macaana igu hadlaysaa, balana u qabtaa, way iga baxdaa. Walaale, guurkaas mee ka dhignaa, bishaas maa ka dhignaa, way iga baxdaa, bisha kale ka dhigay dhahdaa. Haddana waxay ku leedahay wiil ala socda ma leh, walaahi bilaahi talaa balaa balaa ay igu haysaa, ma fahantay? Marka way soo dhaweynaysaa, laakiin balanta markii la galo way ka baxaysaa. Marka abaa inay jeceshahay iyo inay i jecleen, marka walaalahee Soomaali waana inaa igu sheegtaa rabaa, ma fahanti? Wax badanaana ola socdaa, ugu yaraan waxaa la socdaa 9 bilood camalaa la socdaa gabartan. Waana isoo dhaweysaa, markii taleefonkaa waxay hore iga qabanaysaa, way i qadarisaa, sheekadeena waa isku macdahay. Laakiin balanta markii balanta la gaaro ee leedahay ee iga baxaysaa, dib iigu dhig ee leedahay, markaas dib iigu dhig, ma fahanti? Waxayna leedahay adig qofa ahayn maku aroosaya. Marka see ku ogaa karaa inay jeceshahay, inay jecleen qof la socoto? Marka dadka walaalahayna i weydiiyo.
Waa ila maqasheen walaalahey igu qaali ah, wiilkan walaalkeena ah oo jaceylkiis ka hadlooyo, oona gabarta jeclyaa mustaqbal guur ka rabiyo, oo iidna markii guurka laisku imaanayo ee dhehayso maya mar walba, micnaha sidee ku ogaa karaa qoftan inay irabta daacad ii taa iyo in kale? Marka maadaama oo wiilkaneeti oo ra'yaan soo jeedsada, ininkan waa kasoo hadli kartiin, commentida hoos ugu soo qori kartiin wixii ra'yi ah. Horta aniga ra'yey waxaa ku daraa, waxaa dhici karaa gabartaneeti wiilkan wili inay wax jeceyl ay u qaadin, oo micnaha wiilkan hadda jeceylka ku hormaray oo iyada wili jeceylka u gelin, oo micnaha ay ixtiraameyso, oo wiil walaalkeed yaa ay iskula socdaan, saaxiib yihiin. Sababtoo qof markay waxa ay jeceshahay oo wiilkan iyo gabarta jeceylkood marka oo iskula wada socdo oo labada dhinac jeceylka ka jiro, gabarta iyo wiilka dhinaciisa labada dhinac jeceylka ka jiro, wiilka markuu mustaqbal guur diyaar u noqdo oo gabarta uu imaanaya, "Walaale, aniga guuraa u baahanahay," markoo dhoo diyaar soo noqdo, gabarta okay dhihi, hadalka ma soo celinayso. Labada dhinac haddoo jeceylka ka jiro waay. Okay, haddii hal dhinac jeceylka ka jiro oo wiilka dhinaciisa ka jiro oo gabarta dhinaca jeceylka ka jirin, guurkaas ma micnaha ma ogolaanaysa gabarta, waayo gabartii wax ma jecla. Guurkan intoo ka imaadaa? Dumarkoo ka imaadaa ogolaashada marka oo yahay. Okay, maanta aniga qofaa oo aniga oo micnaa nafteeda hami ku qabin, guurkiis kuma degdegi karo. Midna way dhici kartaa wiilkaneeti 9 bilood le iskula socdaan, gabartan inay rabto muddo wiilka dabeecadihiis inay ku kala barato, oo ii sheeg adi oo soo xaaladiisa, dhaqankiisa, oo guurka ay hadda inay ku degdedan ee u fiirsato, waay guurka dhedheel ma aha. Okay, marka maadaama wiilka oo guurka diyaar hadda u yahay, gabartana guurkii oo markii laisku soo qaado ee dib u dhigayso oo anima ada ahayn inaa guursadana diyaar muu ihi ee dhehooso, hadalkaaseeta mid waa ka bixi karaa, mid wuu naqon karaa inuu naqanayo gabartan wiilka inay control badan ay ku hayso, itixaan, macnaa inay itixaameyso. Hal horta meesha u bixiyey ani. Laba waxaa u bixinaa, kan labaad waxaa u bixinaa gabartan inay jecleen oo wili jeceyl wiilkan oo dhinaciisa u qaadin.
Kii labaad, saddex, midka saddexaad waxay naqon kartaa, horta guurka sidiisa waa calaf Ilaahay. Okay, marka uu siiyo, nacam, Ilaahay u siiyo oo Ilaah agtiis kasoo dhammaato inuu dhacayo guurkaasiiti way naqon kartaa. Kii saddexaad marka wiilkanayta, aniga horta saddexdaas sar ayaa soo jeeday, inakan wixii ra'yi ay waa kusoo darsan kartiin. Ilaahay horta Allah isku keeno, calafna Allah isku daro. Wiilkan wiil walaalkeen ee waaye, maadaamuu guur rabiyo oo daacad yahay oo mustaqbal u socdo, idna Ilaahay Allah ugu soo hanuuniyo. Hadduu wiil fiican yahay, Ilaahay inuu calaf ugu daro waayo. Qofka maanta wiilka oo walaalkeena waaye, micnaha dabeec horta wiilka wiil iska fiican waaye, maadaama aa wiilkan friend Facebook kunaano, meel walba friend ku nahanay oo waqti dheer friend aa ku nahnay. Horta buu iska fiican yahay wiil walaalkeen waa, iidna gabar walaasheen waaye, way iska fiicanta maadaama oo channelkii dadka ku jiro. Kusoo ra'ay darsada, lasoo taliya wiilkan walaalkeena oo jaceylka heeyo oo kusoo darsada jaceylkiina. Waanii wada salaam, share, comment, walaalaha qaali ee kuli ininka aanay xirsaal ii sameeya iyo xasdina walaashiina ahay, ii share garay, commentka kuli. Wiilkan walaalkiina wixii oo wax ee ra'ay ah kusoo darsada. Waanii jeclahay, aniga walaashiina ahay. I love you.